رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan akhyaarta halkan isugu timid, mas-uuliyiinta, salaadiinta, madaxda la soo doortay, Representatives Hulda Samakaab iyo Ancaam, dhammaan anigoo ilaalinaya dhammaan protocolka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad iigu soo dhoweyseen magaaladeennan ay ummaddeenna tirada badan degan yihiin, magaalo noqotay hormuud marka ay noqoto qurbaha guud ahaanba, ka qayb qaadashada, garabgalka, soo dhoweynta, taageeradda iyo taakulaynta wax walbo oo Soomaali ay ku dhaqaaqdo oo ficil ah. Dhabtii abaal weyn baa idiin hayna. Laga yaaba inaan in badan laydinku oran, laakiin abaal weyn baan idiin haynaa haddaad tihiin reer Minnesota. Waad naga soo maqan tihiin, laakiin mar walba maankan idinku hayna, maxaa yeelay mar aad naga faaruqdaanba ma jirto. Xaflad walboo la qabanayo, howl walba oo lagu dadaalayo, wax walba oo higsi ah oo ummadeenna ay u dhaqaaqdo, Geeska Afrika meelay ka joogtaba, Minnesota qayb bay ka tahay, garab bay u tahay. Jazaakum Allah khayr. Waxaa sharaf yahay caawa inaan hor taaganahay. In badan baan ku taamaya inaan idiin imaado, idin soo booqdo, aan buundooyin dhexdeenna dhisno, isla isu soo maro, aan ismacrifayno, is ogaano, iska warhayno. Alxamdulilah, waxaa weeyaan God's time is the best. Xilliguu Ilaahay qadaro ayaa ugu wanaagsan. Hadday dhacday, haddaan idinla joogaa, waxaana aan anigu iga go-an inaan ka faa'iidaysto in inta aan wax idinka baran karo, inta dad aan baran karo, inta aan contact samaysan karo inaan samaysto. Idinkana mataqaanaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan anigu ula dhacay sida hawsha halkan aad ugu wadaan iyo heerarka aad ka gaarteen, ha noqoto siyaasadda oo aad madax lasoo doortay oo cod u dhaxay dhacdhacday aad leedihiin, ha noqoto ganacsiga oo door wax ku ool ah aad ku leedihiin, ha noqoto waxbarashada oo jaamacadaha ardada dhiganaysa mooyaane kuwa dhiganayana aan qayb lixaad leh ku leenahay, caafimaadka, every sector of society, qayb walba oo bulshada ka mid ah, wax walba waynu ka muuqanaa maanta, waana fadli Ilaahay, isagana ku mahadinayna, alxamdulilah. Laakiin waa dadaal aad idinka samayseen, waanan idinku bogaadinaya mar kale. Marka wax walbood aragto oo ama ku soo jiito ama ku cajabgeliyo, fikrad bay kugu abuurayaan iyo inaad mataqaanaa ee ka fikirto. Xaq. System, meel system shaqaynaya uu jiro oo sinaan iyo cadaaladda loo siman yahay, system equality iyo mataqaanaa sinaanta dadku ay u siman yihiin, qof walba xaq inta uu kan kale leeyahay leeyahay, yani 100% ma jiro, laakiin system shaqaynayo yaad ku nooshihiin, soo maha? Soo maha? Systemkaa shaqaynaya marka waa midkaan annaga la-annahay, soo ma? Waa midkaan annaga la-annahay back home where we come from, Africa ama the Horn of Africa.
Waa midda aan la'nahay. Markaad aragtaan, waxaan hubaa oo hubaal ah in nin walba oo halkan joogo uu at one time or all the time uu ku taamayo, war haddii systemkan halkaa naloo geen lahaa, dalkeennii hadduu systemkaas lahaan lahaa, oo sida maanta qof walba uu systemkaasi ugu kafaala qaadayo wax allaala iyo wixii uu doonayo oo hindise ah ama mataqaanaa ee higsi ah, way wanaagsanaan lahayd. Waana tan aniga siyaasadda ii geysay. 26 sanaan wariye ahaa. Alxamdulilah, iyo adduunka meelo badan baan ka tegey. Sistemyo la mid ah kiinaasi hadda aad dhex degantihiin aad ku hoos nooshihiin ayaan soo arkayey. Wax walboo wanaagsanna waxaan la hamiyayey ummadayda, war dadkii yaa u geeya, war dadkii yaa u geeya. Markii dambe waxay noqotay, war dee yaa u geeyo un miyaad hayni, mase adigiiba intaad tagto at least xaaladda jirta wax un inaad ka bedesho aad isku dayay. Alxamdulilah, way ii suurta gashay. Walaalkay Cabdilaahi Madar halkan u fadhiyaa, si wanaagsan oo aada u qurux badan baan u tartannay. Waan isa soo wacaynay annagoo ololaha ku wada jirna. Mana dhacda inta badan, mana dhacda inta ololaha lagu jiro laba qof oo wada tartamaya inay telefoon isoo diraan, war halkeed soo martay? Halkaasaan soo maray. Intaad kusii socotaa? Halkaasaan kusii socdaa. Halkaa iyo halkaa iska ilaali, xoogaa amni xumaa lagu sheegayay. Halkan soo mar, meeshan lafteeda dad baa jooga oo undecided voters ah, reerkaa iyo reerkaas u tag, halkaa joogo. Waa isdhehaynaan isaga. It was, alhamdulillah, one of the most peaceful and well yani discipline, nidaamka aad baan u ilaalinaynay xilliga doorashada. Hadduu isaga aado deegaan, deegaanka anigu ugama tegayo ilaa isaga uu ka baxo. Sidaasaan mataqaanaa isu qadarinaynay together with the six or seven others nala tartamayay. Alxamdulilah, anigaa ku soo baxay. Waa qoraal Ilaahay, waa qadar Ilaahay. Mar haddaan ku soo baxay, marka waxaa weeyaan kuuro ama cod aanan hore loo helin taariikhda gobolkaas ama deegaankaasna waan ku soo baxay, 14,000. Marka waxay ka turjumaysaa hamigii dadka iyo sida ay isbeddel ugu baahnaayeen. Wax badan oo walaalkay aan ka wada sheekaysanana way jiraan oo hadda overlapping maaragtay vision noo wada ahaa. Journalism was good. Wariyanimadu way wanaagsanayd, was amazing, but I have no regrets. I have no regrets because maanta fursad aynan dad badan oo jecel heleen baan helay, oo ah inaan ummadayda u shaqeeyo. Ilaahayna wax badan buu noo suurtageliyey 2da sano iyo 8da bilood ee hadda aan joogay. Waxa ugu horreysoon la tacaalnayna waxay ahayd waxbarashada oo nabar aada u culus uu ku dhacay. Hal mar ah yaa 5000 oo macalin deegaanka guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari banaanka laga soo mataqaanaa dibadda dib looga soo celiyey oo Nairobi la keenay. Iskuuladeenni waxay ahaayeen kuwo hawanaya oo ardaydii joogaan se macalimiin aansan lahayn. Alxamdulilah, bishii ugu horeysay ee aan xafiiska tegey waxaan ku dhawaaqay deeq waxbarasho oo macalimiinta loo fidinaya, cid allaala iyo ciddii markaa iyadaa macalinimada aad bulshadu maynan jeclayn, maadaama qarashka jaamacadduna uu aada u badnaa, mushaaraadka dambana aynan aada u wanaagsanayn. Ciyaalku waxay doolbidi jireen inay waxyaalo kale aadaan sida dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo, laakiin mar hadday deeq waxbarasho heleen, in badan baa ku dhiiratay inay usoo bambaxaan, inay ka noqdaan. Waxaanan oran karayaa waxay ahayd waxa keliya ee aan ku daweyn karaynay dhibaatada markaa jirtay ee macalin la'aanta.
Maxaa yeelay, macallimiinta deegaanka kale ee waddanka ka yimid waxay ahaayeen kuwo doonaya keliya in diiwaanka guddiga macallimiinta ay galaan, iyagoo deegaanadooda aan in badan laga shaqaaleyn jirin, maadaama macallimiinta ay u dheelitiran yihiin iskuuladooda. Baahida jirta gobolkeenna marka iyagoo ka faa'iidaysanayay soo hayaami jireen. Marka recruitmentka la sameynayo, dhif iyo naadir bay ahayd in macallin Soomaaliyeed lagu arko faylasha dadka doonaya in la shaqaaleeyo oo macallinnimo loo shaqaaleeyo. Marka mar alla markii ay helaan shaqadii ay doonayeen oo guddiga macallimiinta ay ka doonayeen, waxay samayn jireen bil iyo laba ama saddex kan ugu badan markuu shaqeeyo, insecurity iyo mataqaana amni xumo iyagoo u isticmaalaya qiil ahaan yay laaban jireen oo waxay dhihi jireen waan tagnay, wax laga qaadi jireen malahayn, iskoollo kale loo sii wareejin jiray. Marka alxamdulilah, maanta kadib tallaabadii aan qaadnay oo in badan oo deegaanada kale ay nooga daydeen, waxaa gelaya laymanka oo macalinimada in loo shaqaaleeya raadinaya waxaa weeyaan arday u dhalatay deegaanka oo deegaankoodii degan, oon meelna uga soconin, oo diyaar u ah wax walboo dhaco inay bartaasii joogaan oo ubadkii aan mataqaanaa wax barayna ee waxbarashadoodii sii wadaan. Taas iyadaa marka waa natiijadeeda dhabta ah iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaa la ogaan doonaa sanad iyo bar ilaa 2 sano ka bacdi, laakiin hadda ilaa 60 ilaa 70 macallimiintaasa way noo soo qalinjabiyeen. 400, 300 bay Wajeer South u baahan tahay macallimiin oo dheeraada. 400 baynu xaraynay. Ilaa 60 hadda way noo soo qalinjabiyeen already oo iskuuladii bay dhisaan. Bishan December 70 kale noo soo qalinjabinayso oo jaamacadaha Nairobi mid ka mid ah kasoo qalinjabinayso. Dufcad dufcad iyagoo ah bayayna usoo bixi doonaan wixii ka dambeeyo graduation walba in ay noo soo baxaan. Marka waxaan oran karaa arrintaas waxay ahayd waxyaabaha aan ku guuleysanay, ilaa haddana mataqaanaa hawsheeda ay socoto. Qarash badan ba ha gala, laakiin we have resolved one major problem facing the constituency, alxamdulillah. Biyo la'aan ba'an baa iyaduna jirto oo saboolnimadii jirtay si maaragtay kusii cuslaynaysa bulshada. Wajeer South waa toddoba aag oo laga soo doorto mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Wajeer ama xildhibaanada dowladda hoose ee Wajeer. Waa toddoba aag. Waa toddobada aag, saddex keliya ayaa biyo ku filan haysto. Afarta kale wax haba yaraatee biyo ay haystaan ma jirto, maxaa yeelay hataa haddii ceel laga qodo, biyuhu waa kharaar oo dadku ma cabbi karayaan. Marka waxay noqotay marka in aan u guntanay iyaduna biyaha sidii loo siin lahaa. Alxamdulilah, ilaa maanta 44 ceel oo kuwa dhaadheer oo boreholeska la yiraahdaa noo qabsoomay. Waxaanan biyo siinay aagag 60 sano ku dhowaad ama 60 sano ka badan biyo la'aan ah. Dareemi karaysaa dad 60 sano meel deganaa ama aag 60 sano la deganaa oo booyad biyo lagu keeno mooyaane aanan weligood biyo fresh ka maaragtay ama ceel aanan arkin. Qulcaaley baa ka mid ah, lag 140 sano ku dhowaad biyo ayna maynan lahayn. Alxamdulilah, maanta biyay leedahay. Deegaanada kale sida Diif iyo Buurdheer iyo Kursi waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mar dhow ay biyaha helaan. Idinkuma daalinayaan nitty-gritty-ga. Waxbarashada waxbaan ka qabanay, caafimaadka waxbaa nooga qabsoomay, alxamdulilah. Iskooladii 10 secondary schools, five for girls, baa noo qabsoomay labada sane iyo sideedda bilood. It is a work in progress, laakiin way socotaa, and that is one of the reasons I say on uleeyahay yacni wax haba yaraate ee shalayta ah oo aan qabno ma jirto, maxaa yeelay haddii ummadaadii ay un horu socod Haba yaraade ee ay samaynayso, then it's a fair game. Waxaasoo horumara marka, waxaasoo horumara waxaa aad noo sii caawin lahayd haddii dowladda countiga, waad ogtihiin Kenya devolved powerkii dowladda waa la dhaadhiciyey. Dowladda hoose ama dowlad deegaan baa jirto iyo dowladdii dhexe oo kala midhay howlihii dowlad looga baahnaa. Biyahoo kale, inkastoo ay tahay culayska ugu weyn ee nagu dhacay haddaan xildhibaaniinta nahay, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh county governmentka. Caafimaadka oo kale mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh county government. Beeraha oo kale waxaa iska leh county government. Laakiin inta badan howlaha xildhibaanka ku dhacayo waa howlihii county governmentka loogu talagalay. Dhibaato lixaad le baa naga haysata devolutionka. Sidii ay ahayd inaan uga faa'iidaysano ugama aanan faa'iidaysan. 2013-kii bay bilaabatay hanaanka devolutionka dastuurka cusub ka bacdi. Ilaa hadda si wanaagsan uma shaqaynayso oo deegaano aad iyo aad uga hodmay, aad iyo aad horumar u gaaray baa jiro, laakiin dhabtii wax badan ma aanan wax badan baa u dhiman, wax badan baa u dhiman. Wuxuuna marka dambe waxay kusoo noqonayaan oo isugu soo biyo shubanayaan leadership ama hoggaan. Waana tan muhiim ka dhigayso in ummadeenna aysan isku dooranin qabiil, isku dooranin kanaa ixiga, isku dooranin kana mataqaanaa ka faa'iidi karaa, ay mataqaanaa ee shuruuddu mar walba noqoto: war qofkan maxaa siyaasadda uu soo bandhigay oo waxqabad keliya ma ahay, qofkan horta muxuu hore u qabtay, muxuu hore u qabtay oo uu ka meel keenay oon ku aamini karayaa si aan u doorto. Marka it all boils down to leadership. And the same thing, leadershipka waxaa weeyaan, leadershipka iyaduna waxa ay lafdhabar u tahay wax walba oo mataqaanaa bulsho soo maro. Ummadaha adduunka degay waxa kala saaray waa hoggaan. Systemkaas hadda aan idiin sheegayay ee aan idinku bogaadinayay ee idinkuna aad ka faa'iideen, madax baa samaysay oo madax baa u horseeday bulshada. Adduunkaas loo kala qaado adduunka koowaad iyo adduunka soo koraya iyo adduunka aan horumarsanayn ama soo horumarayo, madax baa halkaa kala dhigtay. Marka my advice, given the experience that I have in the little time I have been a leader, is let's take leadership more seriously. Let's take leadership more seriously. It's needed in Somalia, it's needed in Ethiopia, it's needed in Djibouti, it's needed in everywhere on earth. What sets apart communities is leadership. Dhabtiina Kenya lafteeda wax badan oo ka dhacayaa jiro vis-a-vis Somali community-ga oo iyada lafteeda leadership u baahan. Waxaa isa sii taraya nacaybka Soomaalidu ay nacab yihiin qowmiyadaha kale, mana wada aha ee qaybo ka mid ah oo iyagu u arko inay tartan kula jiraan, dhaqaale ka saareen ama tartan ugu imaadeen meelo ay iyagu markii hore ay si gaar ah isula haysiinayeen oo ganacsiga ah, amaba u arkaba in khatar siyaasadeed ay ku yihiin oo Soomaalidu tirada kordhaysa, tiradooda oo kordhaysa si xawli ah iyo dhaqaalahoodii oo kobcaya si joogto ah, loo arko inay threat jir joogto ah tahay. Marka waxaa la iska hilmaamayaa marka in the frenzy and anger, waxaa la iska hilmaamayaa in Soomaalidu ay qayb lixaad leh oo wadanka ka mid ah ay tahay, in gobolka saddexaad ee ugu ballaaran wadanka Kenya ay gebi ahaanba Soomaalidu degto, yahayna Dhaxal awow oo aynan cid kale ka boobin oo iyagu ay leeyihiin. Taas marka waa la iska dhaga tirayaa. Kuwa marka raba in ay gadaan narrative-ka ah Soomaalidu inay ma taqaannaa problem yihiin ama threat yihiin, waxay gadayaan narrative ah in Soomaalidu ay meel kale ka yimaadeen oo dad migration ku yimid ay yihiin. Annaguna mar walba waxaan u sheegnaa Soomaalidu inaynan migration ku iman, dalkoodii hooyo, dhulkoodii, dhul dhaxal awow ah, cidna ka lahayn ay degan yihiin, saami iyo qaybtoodana ay leeyihiin waddanka Kenya, xuquuq joogto ahna ay ku leeyihiin. Ciddii doonto inay arrintaa iyada iska indhatirtana ay tahay iyadu ma taqaannaa mid ka maali doonto. Laakiin iyadoo marka daaraha dhaadheer ee Nairobi laga dhisayo, ganacsiyadan ballaaran ee Islii iyo Central Nairobi laga sameynayo, yacni dadaalka kala go'a aan lahayn ee Soomaalidu ay samaynaysaa, wixii ka dhashay oo natiijo ahaabaa la rabaa in maaragtay sacab lagu qariyo oo la iska indhatiro. Mana yeelayno. Laakiin at the same time, Soomaalida lafteeda waxaan u baahannahay inaan wax ka bedelno sida aan wax u maaraynayno, oo miidiyaha ugu weyn waxaan hayo oo hurinayo narrative-kan khaldan ee Soomaalidu laga sheegayo iyo nacaybkan ay doonayaan inay beeraan. Anigu waa la necab yahay Soomaalidu ma oranayo, because nacayb ma jiro. Dad yar oo farakutiris ah oo iyagu dantooda ka dhex arki waayey guusha Soomaalidu yaa arrintan iyada ah megaphone intay ku xireen baahinaya. Laakiin miidiyaha qaar ka mid ah yaa u sahlaya in narrative-kan la baahiyo. Marka Soomaalidu lafteeda, there must be a counter narrative. Narrative-ki isaga ahaa narrative kale inaan gadnaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay in aan shed garayno fikraddan ah in Soomaalidu ay tahay ATM machine lacag lagala soo baxo hadba markii la doono, oo laaluushkan tirada badan ee sida dhibka yar aan u bixinayna bartilmaameed buu naga dhigaya. Horta aan joojino oo xaqeenna inaan u doodno, xaqeenna inaan u doodno. Madaxda ganacsiga iyo madaxda siyaasadeedna xiriir joogta ah uu ka dhexeeyo, isla markaana business communitieska yaga ay noqdaan kuwo si casri ah loo manage gareeyo, oo ummadda visionka iyo aragtida la rabo in 10 sana, 20 sana ka bacdi in lagu dhaqo, maanta ay noo sii qeexnaato, qof walba oo ku howlan arrimahana uu ahaado, ay ahaato mid ma taqaannaa naga wada dhaadhacsan oo aan wada ognahay oo well communicated ah. We have to start managing our affairs like we are living in the 21st century. We have to. Kenya is a democracy. Kenya is a great country. We still have access to legal avenues for seeking whatever we seek. This xenophobia, this narrative that is being spewed about Somalis as being a threat are not only untrue, they're lopsided, but the Somali community also, using legal and legitimate means, must reverse this narrative because there are people with vested interest who are selling it. It is not the entire Kenyan public who see the Somalis as a threat or as a problem. And Somalis are Kenyans. They have every right. They have every right. My sister Hulda, please take this message. We have every right to every service, to every right that any Kenyan has. And we are not going to live in fear. We are going to continue the good work we are doing, building the Kenyan economy, We have absolutely no apologies to make to anyone or any entity, and we shall continue doing what we are doing. But as a Somali community, let's change this narrative. Let's tell our story. Let's tell our story. Let's tell the true story, because this wrong narrative has gone haywire and it's not doing anything, anybody any good. Anigu waan idinku daahiyey, raalli ahaada, intaasaan kusoo gabagabaynaya, laakiin intaanan ka bixin, Zahrooda waa ma joogtaa? Zahrooda waa, you have an open-ended special invitation to Kenya. Ma aanan tegin, ma aanan tegin, kaama soconayso mar kale. Please visit us. We'll show you around. And I take it upon myself to take you to Wajir South. We need your ideas. We need you to see your people there. Inshallah. Reer Minnesota, thank you very much. I really, really appreciate the warm welcome iyo sidaad ii soo dhaweyseen. I have already started getting offers that can mean a lot to the people of Wajir South, up to and including people who this morning, some of them from the constituency, who offered to give lessons online to students in schools in my constituency. I really, really appreciate that offer and will make sure we create the necessary frameworks to make it happen. Jazakumullah khair. Ilaahay ha idin barakeeyo.